Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhawaada Kow Somaali Media. Waa 4ta bisha Ramadaan sanada 1447 taariikhda hijriyada. Waa fiidnimo Sabti, Axad ay soo galaysa, waana 21-ka bisha labaad sanada 2026. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena fiidnimo caawa waxaa ka mid ah madaxweynaha Maraykanka Donald Trump waxa uu caawa ballanqaaday in uu bannaanka keenayo wax Maraykanku ay qarqarin jireen. Waxa uu leeyahay wasaaradda dagaalka Maraykanka waxaan amray in ay bannaanka keento waxaanan insiga ahayn ee markaa shayaadiinta ah ee Maraykanku ay qarqarinayeen oo ay adeegsanayeen. Caawa sheeko yaable ayaa bannaanka taalla. Trump wuxuu leeyahay wixii Obama uu qarqarinayey oo uu dadka tartiib tartiib ugu sheegayay, anu waxba ma qarinay, bannaanka ayaan keenayaa. Macluumaad cajiib oo arrintaa ku saabsan ayaan idiin hayaa. Qodobada sidoo kale barnaamijka fiidnimo caawa aad ku maqli doonta iyana waxaa ka mid ah weerar mar kale Israa'iil maanta ay ku qaaday gudaha Lubnaan, gaar ahaan bariga Lubnaan, ayaa lagu dilay mid ka mid a hogaamiyaasha Xisbullah, maalmo kadib markii ay Xisbullah sheegtay inay duqaynteedii soo celin doonto ay ku waday waqooyiga Israa'iil. Sheeko yaable arrintaa ku saabsan iyo tirada ku dhimatay weerarkii Israa'iil mar kale maanta ay ku qaaday gudaha Lubnaan ayaan idiin haynaa. Qodobada sidoo kale aanu dul istaagi doona iyana waxaa ka mid ah afhayeenka ciidanka Israa'iil ayaa sheegay in militariga Israa'iil iyo guud ahaan ciidanka Israa'iil oo dhan caawa gudaha Israa'iil heegan looga jiro. Yaa laga baqayaa? Maxay tahay musiibada cusub ee Israa'iil caawa ay ka seexan laadahay? Iyadoo faahfaahsan ayaad maqli doontaa. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku haynayana waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan Cabaas Araghchi iyo sidoo kale Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Athani oo ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Qatar ahna wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi ayaa qadka taleefonka ku wada xiriiray, waxaana diiradda la saaray xaaladda gobolka ee cabsida badan caawa ay ka taagantahay, xilli Maraykanka uu maalmahan kusoo daldalaya ciidamadiisa cirka iyo badda intaba badaha Bariga Dhexe. Iyadoo faahfaahsan ayaad maqli doontaa.
Ma jiraan wax ka fadli badan in lagaaga cumreeyo waalidkaaga balyo. Shirkadda Najmudiin Xaj an Cumra waxay kuu diyaarisay adeeg lagaaga cumreynayo waalidkaaga sida hooyo, aabe iyo ehelkaaga. Shirkadda Najmudiin Xaj an Cumra, adeeg laysku hadlayn karo, hagayaal khibrad u leh oo ku sugan Xarameynka Mukarama, kuwaas oo kaa caawin doona axkaamta gudashada cumrada, adigoo ku heli doona qiimo macquula. Waxaa laguu soo duubaya muuqaal dhammaystiran oo caddeynaya qaabka looga cumreeyo waalidkaaga. Hawdeyma la'aan, adigoo ka jooga meel walba dunida ayaa lagaaga soo cumreynayaa waalidkaaga. Ajirka ugu weyn waa marka waalidkaaga ka cumrayso iyagoo dhintay adoo nool. Wixii macluumaad dheeraada kala xidhiidh taleefanada shaashadda hortaada ka muuqda.
Soo dhawaada mar kale, magacaygu waa Mustafa Cali, halkana waa Kow Somaali Media. Aynu ku bilowna barnaamijkeena fiidnimo caawa. Madaxweyne Donald Trump waxa uu bartiisa X iyo Twitterka caawa kusoo qoray qoraal si weyn caawa Twitterka iyo X gudihiisa u dhex wareegaya. Wuxuu leeyahay waxaan instruction ku siiyey ama aan ku amray wasaaradda dagaalka Maraykanka in bannaanka lasoo dhigo faylalka muuqaalada iyo macluumaadka ku saabsan waxyaabaha aan insiga ahayn ay Maraykanku hayaan oo ay adeegsan jireen. Maxay yihiin waxaas? Subxaan Allah, muslimka waa uu qirsan yahay, aaminsan yahayn inay adduunka ku nool yihiin wax aanan keliya xayawaanada iyo aadanaha aan ahayn, oo markaas jin iyo inay jiraan waa aaminsannahay, nusuusta sharciga ayaa laga fahmayaa. Laakiin ayagu waxay leeyihiin wasaaraddii dagaalka Maraykanka, sida bartiisa X uu ku qoray, ayaan ku amray in ay dadka la wadaagaan. Islamarkaana waxaa la raaciyay sawir madow oo bar madow oo kalaa, waxay yihiinna lama yaqaano. Trump wuxuu leeyahay dhowaan dadka caalamka iyo Maraykanka gudihiisaba. Markii horena waxa uu ka carooday in Obama uu ahaa ciddii bilowday waxaan ee bannaanka keentay. Haddaba ma waxaa la marayaa gebagabadii Maraykanka wixii uu adeegsanayay, ama sixir ha ahaato ama shayaadiin ha ahaato? Ilaan sanadyadii lasoo dhaafay adduunku waa lagu wareeray dhaqaala. Haddii la Maraykanka dad gumaysto, haddii wadan uu ku duulayo, xitaa wadamadii saaxiibka la ahaa Maraykana la safanayaan indho la-aan. Qaramada Midoobay, maxkamadihii adduunka, shuruucdii adduunka, wadanku rabo argaxisu ugu yeeri, cidduu rabo daba dhigan. Adduunkii o dhan wuxuu noqday mid isaga maaratay gumaysi dadban ku haysta ilaa reer Yurub. Ugu dambeyn hadda fashil weyn baa socda. Reer Yurub Maraykan way kala socdaan. Maraykan Israa'iil gudaheeday, shacabkii Maraykanka Israa'iil way kusoo jeesteen. Haddaad fiiriso cadaanka siday hadda Yuhuudda ula macaamilayaan. Yurub waxay leedahay awood gooniyaan dhisanayna. Germany iyo Jaban ciidankoodii ay soo ceshanayaan awooddoodii military. Adduunkii waa la kala furmayaa. Carabtii, Sacuudiga iyo wadamadii muslimiintu isku soo dhawaashaa muuqata.
Trumpna wuxuu leeyahay wixii aan qarin jirnay ee alienska ahaa ee gaarka aan u lahayn bannaankaan keenaya. Maxay tahay waxaas? Waayo, qodobkaas aanu meesha uga dhaqaaqno. Isla waxaynu ku guda jirnaa Trump iyo hadallada la yaab kale ee caawa iyo maanta kasoo yeeray. Trump maanta waxa uu qabtay shir jaraa'id oo uga hadlay go-aankii Supreme Courtiga ay ku gaartay in tariffskii Trump ee maarata uu saari jiray wadamada wixii o dhan aysan waxba ka jirin. Durbo dood baa dhalatay sharci ah oo dhahaysa Trump haddii sidaa lagu sameeyey boqol iyo dhowr milyan, boqol iyo dhowr bilyan oo dollar ayay tahay inuu dib u soo celiyo. Waa lacag aada u badan, boqol iyo dhowr bilyan oo dollar in Trump uu soo celiyo. Taasi waxay keenaysaa lacag badan oo khasaare ah. Wararka qaar waxay sheegayaan waxay gaaraysaa 147 bilyan, wararka qaar 167 bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Lacagtaasaa la celina haddii la dhaho, Trump hadduu Maraykan khasaare geliyey, khasaare kaloo weyn uu gelinaya. Arrintii maxkamadda isagoo ka hadlaya waan idinla wadaagi doonaa. Donald Trump wuxuu leeyahay macnaha maxkamadda iyo sharciga Maraykanka iyo sida aniga la ila dhaqmaya, buu leeyahay, si saxa ma ahan. Marka dadki isaga uu magacaabay, judgeskii, garsoorayaashii uu maxkamadda u magacaabay, Supreme Courtigii ayaa ka hor yimid. Muuqaalkan idinla wadaagi doona waa Donald Trump oo ka sheekeynaya inuu weerari karo wadanka uu rabo, uu baabi'in karo dalkuu doono, inuu dalkuu rabo cunuqabateyn saari karo, inuu cidduu doono ee ka eryi karo Maraykanka, xiriirkooda xumayn karo. Laakiin wuxuu leeyahay maxkamaddu waxay la timid sheeko yaable oo ah ciddaad rabto baabi'i, waxaad rabto sameey, laakiin cashuur dhaqaale ma soo xarayn kartid, dal kale tariff ma saari kartid. Waxaasi macquul maahan ayuu leeyahay. Bal ila dhegeyso.
But I am allowed to cut off any and all trade or business with that same country. In other words, I can destroy the trade, I can destroy the country. I'm even allowed to impose a foreign country destroying embargo. I can embargo. I can do anything I want, but I can't charge $1. Because that's not what it says. And that's not the way it even reads. I can do anything I want to do to them, but I can't charge any money. So I'm allowed to destroy the country, but I can't charge them a little fee. I could give them a little 2 cent fee, but I cannot charge under any circumstances. I cannot charge them anything. Think of that. How ridiculous is that? I'm allowed to embargo them. I'm allowed to tell them you can't do business in the United States anymore. We want you out of here. But if I want to charge them $10, I can't do that. It's incorrect. Their decision's incorrect. But it doesn't matter because we have very powerful alternatives that have been approved by this.
Kaasi waxa uu ahaa Madaxweyne Donald Trump oo ka faalloonaya sida cadaalad darrada ah ee nidaamka sharciga Maraykanka isaga ula dhaqmay. Marka hadalka yaab kale wuxuu leeyahay waxaan doonaan samayn karnaa, ciddaan doonaan burburin karnaa. Wadan dhan ayuu ku faanaya inay burburin karaan, laakiin wuxuu leeyahay canshuur wax ma saari karno. Qodobkaas aynu meesha ugu gudubno. Toos waxaynu u gelaynaa qodobka xiga barnaamijkeena. Xisbullah. Maanta Israa'iil waxa ay weerartay gudaha dalka Lubnaan. Waxa ay weerar ka geystay bariga dalka Lubnaan, waxaana ku dhaawacantay 24 qof, iyadoo 10 qof oo reer Lubnaan ahna lagu dilay. Tani mar kale waxaa lagu tilmaamay inay tahay burinta heshiiskii bishii November ama bishii 11aad ee sanadkii 2024 oo ay wada galeen Israa'iil iyo Lubnaan si loo joojiyo dagaalkii halista badan dhaliyey ee maalmaha socday. Intaa wixii ka dambeeyey, Israa'iil waxa ay qaaday weerar loogu yeeray inay gaadmo tahay oo lagu dilay madax sare oo Xisbullah ka tirsan. Isbuucii lasoo dhaafay waxaa soo baxay warar tilmaamaya in Israa'iil ay ka qaxinaysa dadka Yuhuudda waqooyiga Israa'iil, iyadoo laga baqay weerar laba kacleyna oo Xisbullah ay la maaganayd gudaha Israa'iil, iyadoo laga soo abaabulayo xarumaha Xisbullah ee gudaha dalka Lubnaan. Si kastaba ha noqotee, maantay Xisbullah mar kale weerarkii waa looga hormaray. Bariga Lubnaan ayaa weerar lagu qaaday, iyadoo dadka lagu dilay weerarkaasi 10-ka qofi ay uu ka mid ahaa hogaamiye ka mida hogaamiyaasha ugu magac weynaa uguna qiimaha badnaa gudaha Xisbullah oo magaciisa la yidhaahdo Maxamed. Maxamed waxa uu ka mid ahaa dadka sida weyn Xisbullah ay ugu xisaabsanto, Moxamed Xasan Yaaqi.
Waxa ay Xisbullah xaqiijisay in weerarkaasi lagu dilay. Tani waxa ay ku tilmaamayaan khubarada militariga mid mar kale xiisadda Bariga Dhexe caawa cirka gelisay oo cabsi weyn dhalisay. Xisbullah markan kadib iyo guud ahaan Shiicada Bariga Dhexe wax u harsan ma jirto, oo waxaa hadda ku socda weerar aanan ka yarayn midka reer Gaza haysto marka la eego sida loo beegsanayo madaxda, saraakiisha iyo shacabka reer Lubnaanba. Galabta weerarkii ku dhacay Lubnaan waxa uu ahaa mid burbur, dhimasho iyo dhaawac hantiyadeed mid naf aba gaarsiiyey gudaha dadka iyo dalka reer Lubnaan. Madaxweynaha dalka Lubnaan ayaa arrintaasi cambaareeyey kuna sheegay inay tahay mid sii holcinaysa xaaladda Bariga Dhexe oo haddaba maraysa meel halisa. Si kastaba ha noqotee, Xisbullah ayaa la filayaa in saacadaha iyo maalmaha soo socda ay ka falceliso dilka loo geystay hogaamiyahooda iyo guud ahaan weerarada burburka iyo dhimashada sababay ee Israa'iil maanta u geystay gudaha dadka reer Lubnaan. Waaya saaxiibada qiimiga low, qodobka iyo qodobadii ka horreeyay markaynu meesha ugu gudubno, waxaa inoo soo socdaa fayoonka ciidanka Israa'iil, militariga Israa'iil oo sheegay in caawa ciidankooda heegan ay ku jiraan, sabab yaable oo aanu isla eegi doono. Wasiirada arrimaha dibadda Qatar iyo Iiraan oo qadka taleefonka ku wada hadlay. Marka horese aynu ku yara hakano.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.
Waan rajaynayaa inaad qorateen oo aad la xidhiidhi doontaan. Afhayeenka militariga Israa'iil ayaa sheegay in ciidanka Israa'iil caawa heegan buuxa la geliyey kadib markii la sheegay in ay jirto cabsi dagaal oo Bariga Dhexe ka bilaabanaysa, gaar ahaan weerar Maraykanka suurtagal ay tahay in uu ku dhufto Iiraan. Iiraan waxay hore u sheegtay weerar walba oo uga yimaado dhinaca Israa'iil iyo Maraykanka in uu noqon doono weerar aan hakanin oo aan joogsanin. Waxa ay Iiraaniyiintu sheegeen weerarka Israa'iil bilaabaan iyo Maraykan inaysan iyaga awoodi doodin inay joojiyaan. Iiraan waxay diyaarisay, dadkeeda u diyaarisay deegaano dhulka hoostiisa oo weyn oo la sheegay in cunno iyo raashin loo diyaariyey. Iiraaniyiinta waxaa saarnayd cunuqabateyn waqti dheera. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan Cabaas Akhraji oo ka hadlayay suurtagalka weerarka Maraykanka iyo Israa'iil ay ku qaadaan Iiraan, waxa uu sheegay Maraykan iyo Israa'iil iyo reer galbeed horey ayay iskugu dayeen in weerar military, cagajuglayn, duqayn, cunuqabatayn intaba ay nagu sameeyaan, wayna u shaqayn weysay. Wuxuu yidhi mar kale tii ayay isku dayi doonaan, laakiin wuxuu yidhi markani waxay noqon doontaa mid laga shallaayo. Waxa uu yidhi si walba oo wadahadal ixtiraam uu ku jiro, Iiraan waxay diyaar u tahay in wax lagu xaliyo nabad. Haddii nabad la waayana, dadka reer Iiraan waxay leeyihiin, buu yidhi, taariikh fac weyn oo ku saabsan difaacashada, ilaashashada dalkooda iyo danahooda. Iiraan marnaba gadaal ugama bixi doonto xadgudub lagu soo sameeyo dalkeeda. Dhinaca kale, Maraykanka ayaa la arkayaa diyaaradihiisa dagaalka iyo maraakiibtiisii ugu weynayd in uu keenay Bariga Dhexe, xilli Israa'iil ay muujinaysa cabsi ay ka qabto dagaalka dhici kara, burburka ay u geysan karto Iiraaniyiinta. Caawa gudaha Israa'iil lama garanayo sababta ciidanka heeganka loo geliyey oo warbaahinta Israa'iil ay u qorayso in caawa ciidanka Israa'iil heegan ay ku jirto. Waa bil Ramadaan, Bariga Dhexena waxa uu ku jiraa laba marxaladood: dad caawa la dilay sida reer Lubnaan, iyo dad maalmihiis lasoo dhaafay la dilayay, iyo dadka reer Qaza oo xaalad gaadaa ku jiro, iyo qaar wadamadii qaniga ahaa, Imaaraadka iyo Sacuudiga iyo Qatar oo ka walwalsan Dagaalka Iiraan iyo Israa'iil saameynta iyaga uu ku yeelan doona, maadaama Iiraaniyiintu ay ku hanjabeen in iyaga keligood uu ku ekaan doonin weerar walba oo uga yimaado dhinaca Israa'iil iyo Maraykanka. Saaxiibada qiimiga low, qodobka markaynu meesha uga gudubno, waxaynu toos u gelaynaa qodobka ugu dambeeya barnaamijkeena fiidnimo caawa. Wasiirada arrimaha dibadda dalka Iiraan Cabaas Araghchi iyo ra-iisul wasaaraha dalka Qatar Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Athani, ahna wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi, ayaa qadka taleefanka ku wada hadlay, waxayna labada mas-uul ka wada hadleen arrimaha la xiriiro wadahadalada nuclearka dalka Iiraan iyo sidii loo baajin lahaa dagaal dhex mara Iiraan iyo Maraykan iyo Israel. Iiraan waxa ay wasiirkeeda arrimaha dibadda hoos ka xariijiyeen in Iiraan ay wadahadal walba oo xal lagu keenaya diyaar ay u tahay, waxayna labada dhinac, sida warbixinta Alcarabiya News iyo warbaahinada kale ay qorayaan, ay sheegtay in Qatar ay isku dayeyso in dhexdhexaadintii wadahadaladii dib loo soo celiyo. Maraykanka Iiraan laba jeer ayay wada hadleen, marna Jeneefay ku wada hadleen, marna Maskat, Cumaan iyo Switzerland. Labadii marba markii ugu horreysay waxaa la sheegay in natiijo la-aan lagu soo kala tegay. Markay xigtayna wax rasmi ah oo la taaban karo kasoo baxday ma lahan, laakiin waxay wararka ka imaaday Janeefe ay sheegayeen in intii hore ay ka rajo badan tahay. Maraykanka hadda waxaa la sheegay loogana degay Donald Trump haddii dagaalka Iiraan hadda uu galo in dhaqaalaha Maraykanka uu halis ku jiro. Maraykanka durba waxa uu ku jiraa marxalad kala guura oo dhaqaale la-aan daran iyo cabsi badan ay haysato. Donald Trumpna waxaa kusoo badanaya mucaaradada iyo radinta hogaamiyaasha xisbigiisa gudihiisa ah, kadib markii doorashadii dhexe ama midtermka loo yaqaano gudaha Maraykanka ay maraysa meel kulul oo ay bilaabanayso. Waxaa socda olole ka dhana Donald Trump, waxaa socda eedeymo waaweyn. Trump waxaa u kulmay fadaaxadii Jeffrey Epstein. Waxaa sidoo kale Donald Trump u kulmay immigrationkii ama waaxdii socdaalka ICE uu u adeegsaday si xooga qaybo ka mid gudaha Maraykanka oo ay ka niya jabeen dadka soo galootiga asalkooda uu yahay. Cadaankina waxay inta badan ka niya jabeen Trump iyo kooxdiisa oo fadeexadaasi ay ku lug yeesheen. Madax waaweyn, siyaasiyiin waaweyn oo magac leh ayaa adduunka ku ceeboobay faylka Jeffrey Epstein. Saaxiibada qiimiga lahow, barnaamijkii fiidnimo oo caawa aad kala socoteen Kow Somaali Media waa inaga intaa. Tan inta aynu kulmayno barnaamijkan mid ka xigo, waa walaalkii Mustafa Cali oo idin leh nabadgelyada Allah subxaanahu wa tacaala dushiina ha ahaato. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.